Donald Trump ayaa mar kale loo doortay madaxweynaha cusub ee Mareykanka, wuxuuna ka adkaaday Kamala Harris oo ka socotay xisbiga Dimuqraadiga ah, isagoona sidaas ku noqday madaxweynaha 47aad ee dalkaasi. Donald Trump ayaa helay codadka ugu badan, waxaana meesha ka baxday awoodda maamuleed ee xisbiga Dimuqraadiga ah. Taageerayaashiisa ayaa durbaba iskugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee Mareykanka, iyaga oona sameynayo dabaaldegyo ay ku muujinayaan guusha Donald Trump. Sidoo kale waxaa issoo daba dhacaya fariimaha hambaliyada ah ee loo dirayo Donald Trump, waxaana hambaliyadaasi qeyb ka ah madaxyo kala duwan oo uu qeyb ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa u diray hambalyo ku aadan guusha Donald Trump. Madaxda kale ee caalamka ee hambalyada dirtay waxaa qeyb ka ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Dhankooda, hogaamiyaasha dalalka Yurub, Afrika iyo Aasiya ayaa iyaguna tahniyada u diray Donald Trump, iyaga oona muujinaya dareenkooda iyo bogaadintooda ku aadan guusha Donald Trump. Haddaba sidee kula tahay guusha Donald Trump iyo sidoo kale soo laabashadiisa? Qaybta hoose ee faallada inoogu reeb fariintaada.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.